وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل ويه في خيار شرط، خيار shardigii buu fasal yahay. Wayajuusu waxaa bannaan shardulkhiyaari, khiyaarkii la shardintiisii baa bannaan. Khiyaaru shardi iyo khiyaarulcayb iyo khiyaarulmajlis, saddexdaas khiyaar baa jirto. Khiyaarulmajliskii waa soo ogaanay, khiyaaru shardigiina waa kanaa, khiyaarulcaybkiina waa noo haray. Wayajuusu waxaa bannaan bay markaa shardulkhiyaari, khiyaarkii la shardintiisii, lahumaa lilmutacaaqidayni, labadii wax kala caqadaysay oo wax kala gadanaysay, caqadka isla ridaysay, ayaa waxaa u sugnaaday shardulkhiyaar, inay khiyaar shardiyaan. Waliaxadihimaa, labadooda midkoodna waa u sugnaaday shardulkhiyaarku, midkood isagoo kan kaleeto lusuuma alcaqdi doortay inuu midkood shardiyo khiyaar shardi inuu la yimaado. Waliajnabiyina wuu u sugnaaday mid ajnabiya inuu yidhaahdo markii ay wax kala gataan, inuu yidhaahdo waxaan idiin shardiyey markaas inaad 3 beri midkiin doonaa uu ka noqon karo, markaasna way aqbaleen, saddexdii beri khiyaarka waa imaanaya. Ajnabi waxaa laga wadaa yacni qof labadan aan ahayn oo ka gooni ah. Halaathata ayaamin ay shardiyaan, 3 beri iyo famaa duunahaa wixii ka yar. 3 beri iyo wixii ka yaraa la rabaa ma ahane, 3 beri ka badan lama khiyaar shardiga ma geli karo. Fii jamiici asnaafi lbeyci, beyca asnaaftiisa, asnaaftaas dhammaantood baa khiyaaru shardiga ku bannaan yahay. Laa fi ribaa, ribadii maya, iyo wasalami, salamkii maya. Waxyaabihii markaa waxaa weeye ribowiga ahaa iyaga marka khiyaaru shardi ma geli karo, maxaa yeelay ataqaabud fi lmajlisa shardiyaba, in majliska lagu kala qaataa shardiya. Salamkiina waa sidoo kale, isagana taqaabud fi lmajlisa shardiya, inaan midkood uusan dimo ahayn oo dayn uusan ahayn. Midka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa salamka muslamu fiihiga mooye in markaa ra-sulmaalki maalusalamku inuu hadda la dhiibo wey. Wamaa shay mooye, walaa maa shay maya, laa fi ribaa maya, wasalami maya, wamaa shay maya, maagoo yasrucu fasaaduhu, fasaadkiisu uu degdegayo. Wixii fasaadkiisu degdegay, raashin bisiloo kale, 3 beri shardi inaan khiyaar leeyahay, 3 beri maxaa ma joogahayaa, waa qurmahaya, isagana ma geli karo khiyaaru shardigii. Walaa yajuusu ma banaano sharduhu shardulkhiyaari halaathan, 3 beri in la shardiyo ma banaana. Lilbaayici, baayicii gadanayay uma banaana. Filmusaraati, tii la gaaxiyey, midii neefkii la gaaxiyey oo markaa intuu caanaha kusoo gaaxiyey oo kusoo daayay dhowr beri markaa suuqa keenay, inuu markaasi waxa weeyaan yiraahdo markaa 3 beri bishardi 3 beri. Taana waxa weeyaan waa mar kastaba oo uu ogaado ceebtan iyo tasriyadan gaaxintan uu ogaado, marka waxaa la rabaa inuu celiyo. Hadduu 3 beri shardiyana waxaa imanayso liannahu yamtanicu min alxalbi muxaafadatan calaa maa qasadahu, wuxuu ka mancinayaa markaasi waxa weeye inuu markaa liso yaa mamnuuc ka noqonaysa, sababtaa milkigiisii ma ay gelin, khiyaar shardi bay ku jirtaa. Hadduusan lisinna ma ogaan karo marka qararka iyo kadada lagu kadinayo. Walmilku milkigii filmabiici, mabiicda lagu milki lahaadaaye, lilmushtari, mushtarigii uu u sugnaaday, in kaana alkhiyaaru, khiyaarku haddii uu lahu lilmushtari u sugnaaday waxdahu keligii xaaluu yahay.
Haddii mushtarigu uu isagu khiyaarka shardiyey oo uu yidhi waa kala gadanay bishardi 3 beri inaan khiyaar leeyahay, kii kaloo mabiicda iska lahaayoo baayiciina uu yidhi aniga khiyaar maba shardinaya, waa luzuum alcaqdi baan ogolaaday caqadkii inuu laasimo. Isaga horta lacagta uu qaatay midka baayicahi lacagtiisi waa milkinayaa, lacagtiisii buu qaatay soo ma aha. Mar hadduu lacagtii markaa uu milkiyey, markaa mushtarigiina waxaa la leeyahay adiguna markaa waxaa weeye fii zamani alkhiyaari mabiicda adaa iska leh. Walmilku milkiga fiihi fi lmabiici lagu milki lahaadaa lilbaa'ici buu u sugnaaday in kaana alkhiyaaru khiyaarku haddii uu lahu lilbaa'ici u sugnaaday waxdahu keligii. Haddii baa'icu uu yidhi aniga markaa ma laaziminaya beecii oo shardi 3 beri baan shardiyey ama 2 beri haddii uu yidhi, mushtarkiina uu yidhi aniga waxaa weye beeca xaggayga waa ka laazim, markaasi waxaa la leeyahay baayici lacagtaada ahay maalkee badeecadaada milkigeedii adiga unbuu saddexdaas beri weli kugu baaqi yahay, kaama soo go-in, awal baa isagaa lahaaye, haddana weli waxaa la leeyahay kaama zuulin milkigaagiye ilaa saddexdaas beri. Marka waxa weeye khiyaaru shardiga uu dhammaado. Mowquufun milkigii, walmilku milkigii mowquufun waa mid la joojiyey in kaana alkhiyaaru khiyaarku hadduu lahumaa labadooda u sugnaaday midna la siimahayo labadooda milki badeecada milkigeedii waa mowquuf. Kadibaa la fiirinayaa oo fa in tama albaycu beec haddii uu taam noqdo bian baana waxaa caddaanaya annahu milkigii lilmushtari inuu sugnaaday fii zamani alkhiyaari min xiina alcaqdi, caqadka waqtigiisii laga soo bilaabo inuu mushtarigu iska lahaa baa caddaanaysa. Wailaa haddaan beeci taam noqono lagu kala noqdana ilaa khiyaar baa ku jiraye lilbaayici ayuu u sugnaanayaa. Markaasna hadee awalba iska lahaa mabiicda, haddii beeci lagu kala noqdo asagaa baayici inuu iska lahaa waqtigaas ayaa imanayso. Masalan marka waxa weye faa'iidada ku jirtaaye, hadduu addoon ahaa waxa la kala gatay, addoonkiina saddexda beri uu shaqaynayey, shaqada wixii uu shaqeeyey camalka uu qabtay ujradiisii yaa la siinayaa wey, saddexdii beri yaa lahaa. Haddii saddexdii beri marka uu baayicii uu la laabto faa'iidadiisina isaga la laabanayo. Hadduu mushtarigu uu beecii sidii loo ajisay uu u noqdo mushtarigu uu qaatana uu raacana saddex shaqadii uu shaqeeyey iyo waxa weye wuxuu uu shaqeeyey waxa qaadanaya mushtariga. Wayaxsulu waa soo xasilayaa alfasqu fasaqii baa soo xasilayo. Yaxsulu lfasqu fasaqa baa xasilayo iyo walijaazatu ajisid, in la ajiso oo la ogolaado beecii sidii uu dhacay loo ajiso bilafdi buu ku xasilayaa. Lafdi baa laguna fasakhayaa beeca laguna ajisayaa, lafdi buu u baahan yahay. Ka fasakhtu iyo wa rafactu iyo wa ajastu iyo wa amdaytu oo kale. Fasakhtu waan fasakhay, ama rafactu caqdi, rafactu lcaqdi caqdkii waan kor yeelay, ama rafactu lbayca, waa kuwaasi waa fasakhi labada siiqo. Wa ajaztu waan ajisay, yacni waa ogolaaday beecii inuu fulo, iyo wa amdaytu waa fuliyey. Intaasiba waxaa kuwa labadaasina waa ogolaanshaha iyo ajisidda weeyaan siiqadeedii. Wa wadcu lbaa'ici baa'ici wadintiisii iyo wa ictaaquhu xoreyntiisii addoonkii uu khiyaaru shardiga ku jiray oo uu la kala gatay, uu isagu iska lahaa markii hore uu qofka kale ka gatay uu xoreeyey, ama addoon bay ahayde waa wadiyey, iyo isagoo lacagtiina haysto khiyaarkii lagu jiro laakiin, iyo wa tasarufuhu ku tasarufidiisii oo shaygii uu iskaga tasarufo, faskhun fasakhid weeye, beecii fasakhay alle. Beec khiyaar ku jira ayaa ku gadatay soo ma aha, markaasaad waxaa weeye haweentii wadisay addoonta ahayd ama addoonkiibaad xoreysayba, macnaheedu wuxuu noqonayaa beeci waa fasakhay, waa ka laabtay, fasakh buu noqonayaa marka ficilkaas. Wayasixu waxaa ansaxaya uu yidhi Tasarufkiibaa ansaxaya, wayasixu tasaruf ayaa ansaxayo. Oo haddii marka fasakhii uu dhacayoo la yidhi faskhun weeye tasarufku, wayasixu marka tasarufkiina waa ansaxayaa. Tasarufkii uu tasarufay oo hadduu qof ka kireeyey iyo haddii uu marka waxaa weeye uu si kale ugu tasarufayba, tasarufkiisiina waa ansaxay baa laleeyahy. Rujuuc bay noqotay beecii oo laga laab uu ka laabtay fasakhay bay noqotay, tasarufkiisina waa ansaxay. Wa haadihi midan wuxuu yihi marka atasarufaatu ee tasarufaadkaahina min almushtari mushtarigii xaal ay ka ahaatay ijaazatun ajisid weeye. Hadduu ku tasarufo mabiicdii mushtarku, hadduu ku tasarufo intii markaa oo khiyaarka lagu jiray, ajisid bay horta noqonaysaa, wa tasarufuna baadilun wey. Halka markii uu baayicu isagu ku tasarufay la yidhi waa faskhi wa tasarufuna saxiixun, kanna waxaa la leeyahay waa ajizid bay noqonaysaa hadduu ku tasarufo, wa tasarufuna baadilun. Tasarufkani ma baadiluu noqonayaa, sababtaa wuxuu tasarufay isagoo milkigii taam noqon. Faslun hadaakani faslun weeye fii khiyaari naqiisa, fii khiyaari naqsi. Khiyaaru naqiisadii buu kanina u dhigan yahay ama khiyaarulcaybki midkaa tidhaahdid buu. Yahbutu khiyaarkii waa sugnaanayaa, yahbutu raddu dheh, yahbutu raddu raddigii wuu sugnaanayaa bilcaybi ceeb lagu soo radiyo ayaa sugnaanahaya mabiicdii in ceeb lagu soo radiyo. Wahuwa caybkuna maa shay weeye yanqusu nuqsaaminaya alqiimata qiimaha nuqsaaminaya, aw ilcayna ama caynta nuqsaaminayo. Naqsa nuqsaan buu nuqsaaminayaa, naqsigaasoo yafuutu uu ku tegayo bihi naqsigiiba qaradun muraad uu ku tegayo, qaradkoo saxiixuna saxiixa. Nuqsaamin qarad saxiixii ku tegayo ayuu nuqsaaminayaa. Idaa waqtigii qalaba uu qaalib noqdo fii jinsihi fii jinsi lmabiici mabiicda jinsigeeda cadamuhu nuqsaankan la weyntiisu hadduu qaalib yahay, cadamu naqsi hadduu qaalib u yahay naqsigii ku yimaadaay oo aanay awel markaasi in laga helaayo qaalib ahayn, marka waxaa la leeyahay wuxuu sugayaa khiyaar in markaa la iska radin beec lagu kala laaban karo. Sawaan waxaa eg marka qaarana alcaqda naqsigu marka la xiriirsayaa alcaqda caqadka la xiriirsayaa, aw amase xadatha soo dariyaa qabla alqabdi qibdoosho ka hor soo dariyaa, sawaan wey markuu qibdooda ka hor qabla alqabdi ceeb ku timid waa soo darisay oo dibay ka timid, laakiin waa intaadan qibdoon beeciina uu dhacay ayaa ceebtaani ku soo darisay. Ama caqadkiiuba la xiriirsaday oo markii caqadku dhacayeyba ceebtan wuu lahaa. Ka zinaahu addoonka zinadiisii weeye, wa sariqatihi tuugadiisii weeyaan, wa ibaaqatihi dhuumashadiisa weeye, wa ibaaqihi dhuumashadiisa weeyaan. Mar walba waa dhuuntaa, waa ceeb awal uu qabay, ama waa tuug oo waxbuu xadaa, ama waa zaani waaya. Wa ka bowlihi kaadidiisa weeye fil firaashi gogasha uu ku kaadinayo. Addoonkan la kala gadanayo waa addoon ceebtaas laho gogasha ku kaadiyo. In saara hadduu ahaaday weeye caadatan caado hadduu ahaaday lahu addoonka hadduu caado u noqoto weeyaan, walxaal huwa addoonkuna kabiirun uu yahay mid weyn. Haddii caado u tahay ma hal hameen kaliya haddii lagu arko marka ceeb noqon mayso, waa hal hameen kaliya gogasha ku kaasi marka loo radimayo waa iska cilaa la qoran karaa habeenka hameen waa cilad oo ku timid marka amase qarow iyo waxaas.
Laakiin haddii ay caada u noqoto, ceeb weeye lagu radiyo. Isagoo kabiira, isagoo yarna ceeb u noqon mayso. Cunug yar ah waa u caadi marka inuu gogosha ku kaadsho. Waka jimaaxi daabati, daabadda madax adaygeeda weeye. Waa daabad markaa waxaa ku soo baxday madax adayg, inuu qofka hogaanka markuu hore u jiido gadaal u jiidanayso. Taas madax adaygaasina ceeb weeye lagu radiyo. Iyo wa ramxihaa, haraatideeda. Waa daabad haraati badanoo gadaalba haddii laga maro beerka goynaysa wixii. Iyo wa cadihaa, qaniinyadeeda wey, waa qaniinaysaa wixii aragto. Iyo wa khabdihaa, shabkaxsigeeda. Wa khabdihaa, shabkaxsigeeda. Shabkaxsiga waxaa weeye waa socod xumo. Daabadaha qaar baa ciladaas qabo oo sidii wax indhala u socdo oo muxuu ahaa qashacdhe qajacdhe qajacdhe, qofkii wixii saarnaa ma nabadgelahayaan, haba dhinac bay u tuuraysaa. Marka waa cilad ku soo baxday. Waxaasoo dhan waa ceeb lagu radin karo, daabadii lagu celin karo. Hala iga celiyo, waxaan aniga ma rabo saan wax ah yuu dhihi karaa qofkaasi. Walow maata, haddii uu dhinto, bihi bilcaybi, ceebkii alqadiimi horreeyey haddii uu u dhinto mabiicu, bacda alqabdi, qibdoosho bacdigeeda hadduu dhinto, bimaradin uu u dhinto bacda alqabdi. Walow maata, haddii uu dhinto, bihi bilcaybi alqadiimi, ceeb horreysay ayuu wuxuu u dhintay bacda alqabdi, markii la qibdooday kadib buu dhintay. Laakiin ceebta uu u dhintay, jirada uu u dhintay waa ceeb horreysay. Bimaradin buu u dhintay, marad buu u dhintay bacda alqabdi, oo maradkaasna wuu qabay qabla alqabdi buu qabay. Intaan la qibdoonin oo aadan la soo wareegin uu neefkaani jiranaa. Marka jiradiina markii hore la kala gadanayay kama muuqan, markii aad aduu la soo wareegtay bay xoogeysatay ilaa uu u dhinto. Falaa damaana, damaani ma laha, ma ahaanin. Markaas la dhihi maayo baa'icii neefkaan soo damaano, la dhihi maayo. Falaa damaana, yacni laa radda bihi, waxa wax celina uma sugnaanin oo ma radinayo. Wain jahilahu, haba ka jaahil noqda jiradaane, liannahu maradku yatazaayadu, waa ziyaada, falaa yakuunu ziyaada, falaa yakuunu bilmaradi alawali, ma aha waxdahu oo kali ah. Wamin huma, markaa saas liajligeeda, wajaba lahu, waxaa u waajibaya mushtarkii al arshu, arshigii baa u waajibahayo. Wa huwa arshiguna maa bayna qiimatihi, qiimaha shayga qiimihiisii, saxiixan xaalu yahay iyo wa mariidan xaalu yahay, qiimihiisa wuxuu u dhexeeya weeye, bilmaradi saabiqi, maradkii horreeyey. Walow zaada, hadduu maradku sii siyaado, walam yamut, uusana dhiman, laakiin maradkii baa ziyaaday oo uu iska nafci beelay, rajaca bilarshi aydan, arshigu ugu noqonaya. Yacni arshigu wuxuu ugu noqonayaa, war neefkan aad iga iibisay horta isagoo jiran caafimaad qabaan moodaye, isagoo jiranaa iga iibisay, jiradiina way kusoo baxday gadaalow, jiradaan kusoo baxdo marka ama uu u dhintay ama uu u dheeraaday, aniga agteyda mid marka aan ku celin karo neefkii ma ahanoo neefkan way ku ziyaaday, agteyday ku ziyaaday. Waa maradku kii hore uu qabay ma ahan midka halkan uu u dhintay oo aniga agteyda uu marka ku ziyaaday, waa mid ku ziyaaday agteyda, mid kusoo dariyey oo kale laga dhigahaya marka kaas. Laakiin kii uu qabay laftirkiisu wuxuu ka nusqaaminaya qiimihiisa ayuu ka nusqaaminayaa, oo haddii aan ogaan lahaa neefkan inuu jiran yahay oo jiradaanina ay kusoo siyaadda suuragal ay tahay inuu ka raysana suuragal tahay, qiimahan kaasii kaama siiyaan. Isagoo jiran haddii 150 lagaa siin lahaa, anna 200 iga siisay, 50kaas ii celi. Waa arshigu waa kaas arshiga u dhexeeya isagoo caafimaada oo aad iga gadatay, caafimaad ahaan iga gadatay, iyo isagoo jiran haddaan ogaan lahaa qiimahan kaa siin lahaa, intii u dhexaysay ii celi wey. Qiimaha udhexeeya ii celi. Qiimahaas u celinayaa oo ah weliba jiradii hore ee jiradan dambe isaga agtiisa kusoo siyaaday. Hadde isagu muxuu ahaa, waxaa leeyahay waa aanfa samaawiyaa. Way ziyaadadaani way ziyaaday inay jiradii hore meesheeda ku istaagto waa lahayd, inay iska raysto waa lahayd. Middan ziyaadada ahi agtaada ma celin kartid neefka. Sababtaa u celin kara waxay tahay jiradan ziyaadada ah agtaaduu ku jiraday wey. Tii hore uu qabay tu ka badan u qabaa. Walow baaca wuxuu gaday marka shaygii buu gaday bishardi baraa'atihinoo wuxuu ku gaday shaygan beri noqoshadiisa la shardinteeda min alcuyuubi ceeb uu ka beriyahay. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa gaday, neefkan ariga waan kaa gaday bishardi baraa'atihi min alcayb, bishardi inuu ceeb ka beri yahay. Saxa beecaasi waa ansaxayaa, shardigaasina wax u dhimaa beeca. Wa beri-a wuuna beri noqonayaa min kulli caybin, ceeb kulligeed buu ka beri noqonayaa, ceebkaasoo baadinin ee qarsoon, ceebtaasoo qadiimin horreysay, ceebtaasoo bilxayawaani xayawaan ku sugan. In lam yaclam hadduusan ogeyn bihi ceybka albaa'icu, baa'icu hadduusan ogeyn, ceebtaas waa ka beri noqonayaa. Ceebtaasi waxa weeyaan waa ceeb baadinah uu ka beriga noqonayo. Ama ceebta muuqata bishardilbaraa'ati, hadeer may andhasaaban tahay, hadeer ba iska fiiriyaa lagu leeyahay. Wixii muuqda hadeer ba iska fiiri, waxba shardi aniga ha iga gelinin. Laakiin waa loo cudrayaa ceeb qarsoona suuragalahe. Waxaan shardinayaa in ceeb qarsoon haddii kusoo baxdo hadhow inaan ka noqon karo, shardigaas marka waa loo cudrayaa. Ceebta daahira laakiin hadeer ba iska fiiriyaa lagu leeyahay. Waxaa taas waxaa loo jideeyaba in la iska fiiriyo, soo maaha? Waa kow bil xayawaani baa la yidhiye, waa inaad hadduusan xayawaan ahayn oo mara iyo markaa ceeb baadinaahi kuma soo bixi kartaba. Ceebta waa muxuu ahaa, sida qaalibkaa ceebteedu waa daahir waxyaa acyaantan kale, laakiin noolaha ceeb baadini waa kusoo bixi kartaba badan. Waay in lam yaclam hadduusan ogeyn bihi caybkii markaa albaa'icu, baa'ic hadduusan ogeyn. Walow talifa almabiicu, mabiicii baa talfay, mabiicii ayaa talfay. Aw amase waqafahu, waaba markaa wuuba waqfayba. Uma calima wuxuu ogaaday bilcaybi ceebkii, rajaca bilarshi, arshiguu ugu noqonayaa. Mabiicdii aad soo gadatay neef aryuhu ahaa, waaba qalatayba. Markaa qalatay yaad waxaa ogaatay inuu ceeb lahaa, neefkaana ceeb buu lahaa, furuq buu qabay, hilibkii hoosaa ku aragtay, korkaba loogama jeedo. Waa kow. Ama waaba waqfay, oo markuu waqfay oo aan la celin karin oo ninkii loo celin karin waaba la waqfay ilaane ayuu ceebta ku arkay. Muxuu samaynayaa marka? Rajaca al arsha, arshigu uu laabanaya. Neefkan isagoo furuq leh iyo isagoo fiyow qiimaha u dhexeeyo ayuu leeya ii soo celi. Marka ilaa fiyoobiya iga gaarta, fiyoobina meesha ma jirin, isagoo jiran qiimihiisa qaado, qiimaha u dhexeeyana ii soo celi. Waraddu cala alfawri, waraddu bicaybin waa raddiga ceebta lagu radinayaay. Waraddu bilcaybi fii caynin mucayanatin.
Cayntii mucayanada ahaydoo ceebta lagu arkay radinteedu calal fawri degdeg bay ahaatay wey. Degdeg baa loo radinayaa. Haddaa guriga iska dhigato waa dambe tiraahdo waxaa weye waan kuu soo celiyey waxaa ii hoo, ma ansaxayso. Markaa ogaatid cilada waa inaad dhaqso degdeg u radisa. Wayuraddu waxa wuxuu yidhi markaa wayarudduhu waana radinayaahu cayb cayntii wuu radinayaa, shaygii buu radinayaa, cala albaa'ici baa'ici buu ku radinayaa, aw wakiilihi ama wakiilkiisii buu ku radinayaa, aw amase yarfacu lamra amarka wuxuu arrinka u kor yeelayaa ilalxaakimi xaakimka u kor yeelaya, ama xaakimku u kor yeelayaa. Wuxuu leeyahay xaakimow meesha ninkan waxaasaan ka soo gatay ceebtaasna waa ku arkay, waxaana go'aansaday inaan radiyo. Fain kaana albaayicu baayic hadduu yahay qaa'iban mid maqan, rafaca alamra amarka wuxuu kor yeelay xaakim xaakimku u kor yeelayaa, wayushhidu wuxuuna markhaati gelinayaa cala alfaskhi fasakha inuu beecii fasakhay markhaatiyaal buu u yeelayaa, xataa yunhiyahu intuu ka gaarsiinayo ilal baa'ici baa'ic intii ka ah aw ilxaakimi ama xaakim intii ka ah. Waddada hadduu sii socdo oo xaakimkii meeshii uu joogay fog tahay amase qofkii baayic ahaayoo uu ceebta shayga ceebta leh inuu u radiyo uu rabay oo iska lahaa hadduu fog yahay, dadka jiiraanka u sheegaya shaygan hebelan nin la yidhahdan ka soo gatay oo ceebtaasuu yeeshayoo waa celinaya. Waddada qofkii ka soo hormara waa u sheegaya, wuxuu leeyahay qofkii ka soo horbaxo shaygan aan wado ceebtaasaan ku arkayoo waa celinaya. Markhaatiyaal ha noqdeen marka inuu qofkaani marka uu ceebtan uu arkay dhaqsana uu u soo radiyey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tarkul istikhdaami adeegsiga ka tegidiisi baa la shardiyaa. Ee hadduu iska adeegsado inta uu maxaa weeye intuusan soo radin hadduu adeegsaday ma soo radin karo. Wa anlaa yaxdutha inuusan soo darinna waa shardi cindahu agtiisa caybun ceeb, ceebku aakharu kale, ceeb kalena waa inaysan ku soo darin oo isaga agtiisa haddii awal ceeb lahayd ceebtiina intuusan ku soo radin, intuusan ceebtii ku soo radin buu ceeb kale gurigiisa ayay ku yeelatay, ma soo celin karo markaas. Fa in xadatha hadduu soo dariyo aakharu ceeb kale hadday soo dariso biaafatin walow biaafatin ba haba noqoto, aafa samaawiya haba ku soo dariso ceebtan kale, saqada raddu raddigii wuu dhacayaa alqahriyu ee khasabka ahaa. Raddigii khasabka ahaa ee qofku inuu kaa radiyo wuu ku khasbanaa meeshuu ka baxaya marka ilaa shaygii ceeb kaleeto yuu yeeshay waanu ninkaasi ku ogeyn. Masalan ba addoon bay ahayd, addoontii markaa waxa weeyaan muxuu ahaa gogashay ku kaadinaysa oo ceebtaasay lahayd oo markaa ogaatay aad radisay, intaadan radinna bakaaradaa ka suulisay oo waaba muxuu ahaa waa isticmaashay, ma radin kartida marka radin lahayd ceebtii awal ay lahayd oo ay ku radin lahayd ceeb kale adaa u yeeshay gurigaa ugu yaala baa laleeyahay. Marka raddi markaas waa dhamaanaya. Walow ikhtalafaa way iskhilaafeen, baayic iyo mushtar baa waxay isku khilaafeen fii ana alcayba ceebku qadiimun inuu horeeyey aw xaadithun ama inuu cusub yahay. Mushtar wuxuu leeyahay baayic waxaa weye ceebkani wuu horeeyey oo neefkaagu ceebtan hore u watay. Baayicna wuxuu yidhi maya, ceebkan marka adiga gurigaagu hadda ku yeeshay ceebtaani awal ma lahayn. Sudiqa albaayicu baayic baa loo rumaynayaa biyamiinihi dhaartiisa loogu rumaynaya, maadaama markii hore mushtar uusan ceebta arag oo ceebtani markaa ay ixtimaasho inay gadaal ka timid, baa'ic baa run u dhow baa leeyahaye asaga ha lagu dhaariyo inuusan neefkaani beec uusan lahayn ceebtaas, beecina ha ansaxo. Waidaa radda hadduu celiyo shaygii mabiici haddii uu radiyo Fazawaa'idu ziyaadooyinkii lahu lilbaa'ici bay u sugnaadeen wey. Waidaa radda haddii uu radiyo ay ilmushtari almabiica uu radiyo aw ilbaa'icu uu athamana radiyo bicaybin uu ku radiyo, fazawaa'idu zawaa'idii almunfasilatu oo soocantay fii yadihi gacantiisa ku soocantay lahu lilmushtari bay u sugnaatay dheh. Zawaa'iddaas midka gacanku hayaha hadday munfasilo tahay, zawaa'idda munfasiladahi laysa bicaa'idin wey. Zakaatun wa baycun maca sadaaqin wa luqdatin wa qardin wa iflaasin wa hibati waalidin idaa rajaca arbaabuhaa zawaa'iduha almafsuulu laysa bicaa'idintii wey. Beeca haddii lagu kala laabto oo muxuu ahaa ceeb qadiimaa inta ku soo baxdo lagu kala laabto, zawaa'iduha almafsuulu laysa bicaa'idin. Zakadii baa la mida, beecii baa la mida, sadaaqii baa la mida, baadidii baa la mida. Kulli haddii maaligii lahaa ay u laabtaan, qofkani xujo sharciguhu ku haystay ku dhaqaaleeyey wixii uu muxuu ahaa ay u dhaleen, isagaa iskale la harayo, qolfihii hore yuu celinayaa. Faslun adaakani faasilun weeye. Taxrumu tasriyatu, taxrumu waxaa xaraam noqonaysa altasriyatu gaaxintii baa xaraam ah. Gaaxintii baa xaraama, qofku inuu neef inta soo gaaxiyo oo wax caano badan ka soo dhigo suuqa ku soo xiro, yidhaha neefkan caanaha badan ha layga gado, moodsiiyo, taasi waa xaraam weeye. Dadkii oo la khiyaana ayaa ka imanayso. Wayahbutu waxaa sugnaanaya bihaa bisababihaa alkhiyaaru door baa sugnaanaya cala alfawri deg deg. Fain radda hadduu celiyo marka bacda alxalbi lisida bacdigeeda, hadduu inta ogaado ceebtii uu radiyo markuu lisay kadib, radda wuxuu celinayaa macahaa daabaddii lasoo gaaxiyey maceeda saaca tamrin, hal saac oo timir ah, timir saaceed buu la radinayaa. In kaana alxayawaanu xayawaanku hadduu yahay ma'kuulan mid la cuno, xayawaan ma'kuulahoo caanihiisu xalaal yihiin hadduu yahay, markuu radinayo xayawaankii lagu khiyaanay oo lasoo gaaxiyey caanihiina uu ka maalay halka mar ahaa, wuxuu hal suus oo timir ah caanihii beddelkooda iyo neefkii uu isla radinaya. Caanahaas waa maalay oo de waa igu tageene, halkan suusoo timirta ah iyo neefkaagi waa kanaa, lacagtiina iisoo celiyu leh. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.